Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku faraxsannahay imashada madaxda qaranka oo wakhti adag oo abaar lagu jiro go'aansaday inay dadkoodii soo arkaan, inay dalkoodii soo maraan, xaaladdu waxay ku sugan tahay ay indhahooda ku arkaan. Aad iyo aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca degmada Ceergaabo, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa sharaf niyadsan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, wakhti adag baynu ku jirnaa, raxmad degdega oo caama oo ina camimta oo waxayna tarta inuu ina siiyo si degdega. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Aamiin dhaha. Juhdiga iyo dadaalka aa ku timaadeen oo dalkao dhan ku maraysaan oo ku soo marteen waa ka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu idinku daro. Waxaan idiin sheegaynaa sida labadii guddoomiye ay sheegeen, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyihii Badhanba, gobolkani waa gobolka ugu weyn gobollada. Marka labada laysku daro, dee masaafadii ku yaallo waa taqaaniin. Dhibaataduna jiilaalku markii hore dalku waa ladnaa, sida guddoomiyayaashu idiin sheegeen, xagga cawska waa laga ladnaa, laakiin maanta aad baa loo baqayaa. Xaaladii biyuhuna waa khadiir, meel adag bay maraysaa, soo guurtadiina waata Ceergaabo maraysaa. Waxaan rajaynaynaa indhihiinna mar haddaa ku aragteen kuna joogtaan inadiina waxba la hadhayn, wixii suuragala ee aa u qaban kartaan inaa u qabataan. Waxaan rajaynaynaa midda kale inaad noo ducaysaan oo raxmadda Ilaahay noogu ducaysaan, Ilaahay mid caamayna siiyo. Sidaasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waftiga sharafta leh madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, soo dhowaada, soo dhowaada.